Ugu horeyn waxaana soo dhaweey doonaa martida barnaamijka. Soo dhawow idaacadda iyo barnaamij.
Waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Faraska Cad. Waxaan ka mid ahay ciyaartooyda orodada ee Soomaaliya oo kalaabka naadiga Imaan Hosbitaal baan u ciyaara oo seer eeda.
Waan gartay in Faraso maanta waxaad marti ku tahay barnaamijka nolosha ciyaaryahan. Bal dareenkaada ka waran fursadda kuu siiyey barnaamijka iyo idaacadda.
Wallaahi dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Run ahaantii waan ku faraxsanay inaan barnaamijka ka qayb qaato, maadaama uu barnaamij weyn uu yahay oo nolosha ciyaartooyga laga wareysanayo. Aad baan ugu faraxsanahay 100%.
Waan gartay. Bal noloshaada inoogu sheekay, halkaad ku dhalatay, meeshaad kusoo barbaartay iyo sheekooyin badan oo noloshaada ku saabsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaan orodka ka bilaabay gobolka Togdheer ee magaalada Burco, ciyaaro goboleed halkaa lagu qabanayay oo aan kaalmaha u horeeya orodka 800 iyo 400 aan ka galay, iyo orodka 200 oo aan bilada kasoo hooyey, koobna aan qaaday gobolkan waqtigaa u ordayay. Waxaa kaloo jirta ciyaaro magaalada Hargeysa lagu qabtay oo iyadana aan ku guuleysto aada u fara badnaa. Ciyaaro kale oo magaalada Ceerigaabo la yiraahdo lagu qabtay baa jirta oo anigana aan ka qayb qaatay. Markaan xaggan usoo wareegay Muqdisho, waxaan ku guuleystay hal mar baan kaalin koobka Jeneraal Daawudka aan bilad ku guule laba biladood ku guuleystay. Sanadii 2007-dii, 17-kii baan leeyahay, waxaan ku guuleystay iyadana horyaalkii Soomaaliya oo naadiyada oo dhan isugu imanayeen oo aan kula guuleystay kooxdayda, iyo orodka 400 oo aan anigu ku guuleystay, iyo orodka 800, iyo orodka qoris dhiibka aan kaalinta koowaad isna galay oo isagana halkaana aan 3 bilodood ka qaaday. Sanadkii 2018-ka oo aynu soo dhaafnay, isagana mar labaad baan ku guuleystay horyaalka Soomaaliya ciyaaraha fududa orodada. Waxaana isla sidaa orod shakhsiyanna orodkii 400 oo mitir ahaa iyo orodkii 800 ahaa ayaan iyadana aan bilado muhiima ka qaatay, iyo orodkii qoris dhiibka. Waxaan kaloo markaa iyada sanadkana 3 bilodood oo xiriira ayaan hal mar soo wada hooyey. Marka aad bay intii aan kolley Muqdisho joogana si jawigeeda si fiican baan ula qabsaday, maasha Allah.
Waan gartay. Xilligaa ku sugnayd ee gobolka Sanaag, kooxdee ayaad u ciyaari jirtay? Halkeedna kusoo ifbaxday? Goormay ay ku arkeen kooxaha aad u ciyaareysay? Ma weligaa aad jecleed inaad xirfadan orodka aad sameysid, aad ciyaartid?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Gobolka Sanaag markii aan joogay, horta waqti waxaa ka horreysay meeshaan tooska ugu soo baxay gobolka Togdheer bay ahayd. Markaan Togdheer kusoo baxay baan Sanaag ku noqday. Markaa Togdheer markaan waxaan qaaday ciyaaro goboleedkii halkaa ka dhacayay 2011-kii oo ciyaaro caalami ahaa oo waaweyn. Ciyaarahaasaan kaalmaha koowaad ka galay.
Marka ciyaarahaas maxay ahaayeen?
Waxay ahayd ciyaaro goboleed bay ahaayeen. Marka ciyaarihii gobolada ay ahaayeen oo Somaliland ayay ahaayeen oo gobolada Somaliland isugu imanayeen. Markaasaan kaalinta koowaad u galay, koobna waan qaaday, 3 biladoodna waan kula guuleystay waqtigaas.
Waan gartay. Xirfadan orodka ma yaraantaada aada u jecleed?
Xirfadan orodka aabbahay baa markii hore orodyahan ahaa oo dowladda Soomaaliya u ordi jiray berisamaadkii waqtigii hore. Xirfadaydana way ahayd. Markii hore waxaan ciyaari jiray kubadda cagta oo aan ka ciyaari jiray lambar 9 iyo lambar 7 oo aan weerarka ahaa. Markii dambe markii qof mar walba oo aan kubadda qabto goolal baan dhalin jiray, difaacyadana waan ka dheereyn jiray. Markaa dhalinyaradii waqtigaasaan wada ciyaari jirnay waxay yidhahdeen orodkana aad baad ugu fiican tahay. Waxaa kaloo iyaduna hidde ahaana waan wataa oo aabahay baa orodka geli jiray oo orodyahan ahaa oo dowladdii Soomaaliya ordi jiray. Waxaan kaloo kusoo dhiiraday markii orodyahanada Cabdi Bile oo kale iyo Jack Karaaciin iyo Mo Faarax iyo ciyaartoydaas oo Soomaaliya magac kale adduunka aan arkay inay orodka meel wanaagsan ka gaadheen ayaan siri markaa orodka gal. Markii aan galayna runaantii isla orodadii u horreeyay aan galayba waa ku guuleysto, kaalmo waaweyn oo muhiima ka keenay. Markaa saasay ahayd.
Waan gartay. Marka hadda xagga kasoo tagtay gobolkaadii oo Soomaaliya timid, maxaa ku keenay Soomaaliya caasimadda?
Wallahi caasimadda kolley maadaamaan qof Soomaali ahay oo ciyaartoyna aan ahay, wadankuna dee wuu ii baahan yahay, anna wadanka aan u baahanahay, maadaama aan Doonaya inaan dee magaca dalka soo saaro, aan magaraysa aan meel gaadhsiiyo.
Waxaan kala jeedaa, ma kooxaa kusoo dalbado xag kugu soo arkay taas sababtaas oo imaatay, mise waxyaabo kale ayaa u imaatay kadibna aad meeshaada kasii hana qaatay ciyaaristaadi orodka?
Maya, isla orodkun baan u imi, oo markii aan anoo xaggaa joogaba waxay la soo xiriirtay naadigan hadda ka tirsan oo Imaan Hospital. Markay la soo xiriireen waxay yahdeen ciyaaraha xagga ka dhacaya inaad noo timaado baan rabnaa. Marka waan imi ciyaaraha, saasaan ku imi. Marka waxaan kala bilaabay koobka Generaal Daawudka oo la qabto, horyaalkan ku xigsaday. Adigu ilaa afar saddex, laba horyaal iyo laba Generaal Daawud waan orday, oo labada horyaal aan ku guuleystay, labada Generaal Daawudna mid aan ku guuleystay, midna aan kaalinta labaad galay. Marka saas ahayd markaan soo galay aan ku imi, saasaan Muqdisho ku imi.
Waan gartay. Sidee kugu aragtay kooxda Imaam inay kusoo dalbato? Ma wakiile xag usoo dirsatay, mise qaar kamid a oo kooxda Imaam xagga timid oo ku aragtay, mise adaa dalab soo dhiibatay?
Waa su-aal wanaagsan. Horta marka xaggaa jooga, ciyaartooygu marka uu guula gaadho waa laga warhayaa, oo saynu la socono maanta social media baa meel walba oo la ogaanaya qofkii, ama Facebook ha hagto ama idaacada hato. Marka adigu macalinka tababaraha oo kooxda ayaa Ceerigaabo yimi oo arkay kooxduna. Markii hore warkayga way hayso, xagga anoo joogo guulihaan gaadhay iyo waxyaabahan qabtoo dhan way ila socdeen warkayga. Markii dambe macalinka iiga sheekeeyey, aniguna marka hore waa jeclaa inaan imaado. Macalinka markaa yidhi, "Ka waran halkaa haddii aad tagto Muqdisho oo aad ciyaaraha aad ka qayb qaadato, aad sidaa kusii ka waran?" Markaa waxaan waa si wacan. Sidaa markaa kusoo galaan Muqdisho ku yimi, waan ku faraxsanay.
Waan gartay. Kooxdaad udub dhexaada u ahayd oo gobolka, sidee kuugu soo fasaxda marka?
Wallaahi gobolka haa, udub dhexaad waa u ahaa, laakiinse haddana marka aad adigu shakhsiyan rabto inaad meel sare aad hiigsanayso oo aad hadaf leedahay, waxaa kuga khasban meel inaad maadaamaad ciyaartoy tahay hal meel kuma xidhnid. Meeshii aad yacni magacaagana kor ugu baxayo, adiguna aad wax ku noqonayso, xirfadaaduna ay ku hagaagay inaad tagto baa muhiima. Markaa saasaan aan ku jeclaystay inaan gobolkiina markaa way ogaayeen markaa soo baxayay oo inaan halkan imanayo way ogaayeen, iyaguna wax caqabada kalama kulmayn.
Waan gartay. Weli ma matashay xulka qaranka?
Xulka qaranka horta hal mar, laba mar bay suurtagel igu dhaweyd. Waxay ahayd mar aan ciyaaray Olombikada oo la bixi rabay oo aan kaalinta labaad galay, oo wiilkii baxayay oo Maxamed Daawud aan kaalintiisa labaad galay, oo markaas hal qof baa la qaadanayay. Waxaa jiray ciyaaro kale oo Jabuuti ka dhacayay iyaguna oo aan markaas aan kaalmaha u horeeya galay. Marka ciyaarahana dhaawac baan kaga hadhay Jabuuti, laakiin waan usoo baxay oo dadkii baxayay oo la qoray baan ahaa oo magara markaa dhaawac baan uga hadhay, injury baan noqday. Markaa saasaan uga hadhay. Marka ciyaarihii anoo dhaawacan bay dhaafeen.
Waan gartay. Xirfadan orodka, qofka markuu ordayo training badan ama almiito badan ayuu suubiyaa. Adiga maalintii mise jir ayaa almiito suubisaa?
Wallaahi orodku hadda wadankaad joogtona waa ku xidhan tahay. Hadda markaad joogto Etoobiya ama Kenya, saddex waqti oo kale aad aalamiteyn kartaa oo waa meel qabow, moogtahay. Ta kale bulshadoodu waa meel xarun baa jirata ciyaartooyda waaweyn oo caalamiga ay ku tababartaan. Saddexdii waqti waad samayn kartaa, wax kale kuma mashquulaysid. Laakiin marka Soomaaliya la joogo, waxyaabo badan baan ku saamaxayn xagga dhaqaalaha oo kale, waxaan ku saamaxayn xagga cimiladii oo kulayl ah oo aanad dee saddex waqtiya ma ordi kartid. Markaa subaxii hore inta cadceedu aanay soo bixin ayaan ordaa, galabkiina waan ordaa. Marka waxaa i dheer gym baa iyaduna i dheer oo aan waqtiga saddexaad halkan waxaa isoo raaca waa gym, maadaama aanan saddexda waqtiba orodka aan ku qaadan karin, gymkaan sameeya. Marka gymkuna wuxuu caawinayaa, moogtahay, markaad murqihii jidhkii oo dhan, orodku murqaha jidhka oo dhan buu gelayaa, moogtahay, oo jidhkii oo dhan buu activity siinaya oo tababarkii loo baahnaa. Gymkuna adayg buu kaa dhigaya, ku adkeynaya, orodka kusii fududaan, awooddaadiina awoodna waa ku siinaya. Markaad aad cunto loogu talagalay inaad cunto oo ma garanay biyahana aad badsato, markaas saas wey.
Waan gartay. In xirfadda orodka maaha xirfad sahlan, sababtoo ah musaafo dheer ayaa ku jirta. Mar 300, 1000 waa la ordaa. Aad musaafada ugu dheereed aada orodo musaafada ahayd?
Wallahi masaafo ma waa run, masaafooyinku waa 100 mitir baa laga bilaabay ilaa 42 kilomitir. Marka anigu 42-ka kilomitir la kala jaray baa horta igu dheeraa oo 21 kilomitira, half marathon baa loo yaqaanaa. Kan dheerna waa marathon oo waa 42, waa full. Kana waa half wey, half marathon baan orday oo aan kaalinta labaad kasoo galay. Waxaan kale laakiin orodkayga rasmiga saddex orod weeye, oo 400 iyo 800 iyo 1500, oo orodada aan kaalmaha koowaadka sida fiican u gal. Laakiin orodkan marathonku wuxuu ku xidhan yahay da-da qofka, oo orodku sidan wuu kula korayaa, moogtahay. Hoos baad kasoo bilaabay ilaa halka ilaa 50 jirkaaga, 55 oo kale waad ordeysaa intaad ku jirto, oo marathon baad orday oo ma garanaysaa. Markaa saasaad kor ugu sii kacay, 100 mitir baad ka bilaabay, 200 baad ku xijina, 400. Markaa sidaasaa mar walba awooddaadu say usii kordhayso ayay ku xiran tahay.
Waan garta. Mada ay ku xiran tahay horta orodka? Haddii aan tusaale ahaan gaar 50 sano, ma ordi kari miya?
Waad ordi kartaa 50 sano haddaad gaadho, xataa 60 sano waad ku ordi kartaa. Oo yacni jidhkan waxaad hadba jidhka geliso aada barto ayuu. Hadda ciyaartoydan Etoobiya ama Kenya waxaad arkaysaa ragda weligood ordaayo iyagoo 60. Hadda ninka gela la odhan jiray Xayle Salaase, Gabre Xayle Salaase, wuxuu ordayay isagoo dee 60 ku dhow, 59 iyo meelahaas ayuu ordayay. Haddeertoona haddana wuu ordaa oo isagoo ka fadhiistay, laakiin haddana wuu ordaa oo masaafadii tartankii un baanu gelin, laakiin masaafadii uu ordi jiray wuu ordaa, oo weliba dhalinyarada hadda bilowday isagaaba ka firfircoon. Marka waxay ku xidhan tahay hadba si aad u dadaasho iyo niyadda iyo moraalka aad adkaysi inaad u yeelato oo hadaf ay kaa go-naato inaad meel ka gaadho.
Orodka ugu dheer waa maradoonka?
Orodka ugu dheer, haa, waa marathon weeye. Waxaana ugu yar waa 100 mitir, oo haddaan kaaga soo qabto dee waxaa orday Usain Bolt ninka la yihahdo oo dunida record fiican dhigay.
Kaas 100 mitir orda?
Haa, Mo Faarax oo kale 5000 buu ordaa isagu, 5000 iyo 10,000. Laakiin hadda marathon ku wareegay maadaama uu da-diisa sii weynaanayso, wuxuu wareegay orodka dheer oo full marathonka.
Marathonka marka la gaaro waa inay da-daada weynaataa, laakiinse markii ay da-daada yar tahay waa inaa 100 mitir, 500 aada orodaa miya? Sidaas ma sharciyada u leedahay?
Horta sharciyo ku xidhan ma jirto, qofku wuu ordi karaa. Hadda waxaa jira qofku marka hore oo qofku wuxuu u abuuran yahay qof u dhashay orodka, oo qofka u dhashay oo kale waa qof orodkiisa speed buu leeyahay, oo xawliya moogtay, deg deg oo orod uu dheereynayo. Qofna waa qofa jecel wixii, ma garanay, laakiinse orod ma leh. Marka qofka aan orodka lahayn oo kale markuu dhalinyaro yahay waxaa loo baahan yahay inuu orodka dheer ordo si uu waxaana looga baahan yahay tababar ka badan qofkan kale oo talentiga leh, tababar ka badan ba isaga inuu qaato. Waayo haddii hadda yahdo talenti ma lihi oo waxaan ordayaa 100 mitir, dee ninkan talentiga leh isagoo aan alamito badanba qaadan oo wax yar alamiteeyey ayuu waxaa laga yaabaa kan oo kan aan talentiga lahayn oo mar walba tababar ku jira inuu ka dheereeyo markan orodka hoose ay tahay. Laakiin haddii qofku uu talenti aanu lahayn, inuu adkaysi dheer badan oo orod fara badan oo dheer sameeyo baa la rabaa, markaa kaas kusoo baxaya. Laakiin qofka talent leeyahay orodadoo dhan waa geli karaa, kan hoosena waa ordi karaa, kan sarena waa ordi karaa. Oo kan sare waxay ku xidhan tahay adkaysi, moogtahay. Waa inaad jir wadnay dhistaa, murqihii dhistaa, culayskii badnaa inaad iska rido, waxyaaba badan buu baahan yahay, moogtahay. Awooddaada inay dheer dheeli tirnaato, caqabadaha kaa hor imanayo oo aad u adkaysato oo fara badan tahay.
Waan gartay. Adiga ilaa iyo kilomitirkee orodaa? Kilomitirka ugu badan aada oroday inta aad ku guda jirtay xirfadaani waa kilomitirkee?
Anigu 21 kilomitr oo half marathon loo yaqaano ayaa igu badnaa. Laakiin inta ka horeysa 10 kilomitr waa ordaa oo waa ku alamiteeya, 5000 oo kale waa ku alamiteeya. Oo adigu mar waxaa jirta marmar orodo cross la yiraahdo oo orod dheer oo la baxayo hal saac oo kale waa la baxayaayo, aad jirka soo furfurayso, tababar waad baxaysaa, ama duurkaad aadi ama garoonkaad ku wareegaalisan ama hadba meeshii ku habboon baad ku hordaysaa. Marka waa orod dheer oo saacad iyo bar buu qaadan, saacad buu qaadanaya, 50 daqiiqo. Midna waa orod, waa fagax oo speed baa la yihahdaa, oo waa orod sikimis yar baa la rabaa baad ku celcelinaysaa oo ilaa maanta o dhan ku celcelinay waqti go-aan. Markaa adigu afar haddaan tusaale kaaga soo qabto, 12 maro 200 oo kale waa orod speed oo xawli ah baad ku hordaysaa. 400 oo kale waa sidaa.
Marka saasuu u kala baxbaxaanay. Marka aniga orodka igu badan oo orday horta 21 kilomitr buu ahaa, laakiin professionalkaygu waa 400, 800 iyo 1500.
Ugu dambeyn, yoolkaada muxuu yahay?
Yoolkaygu waa horta inaan orodka halka u sarreysa laga gaadho, aan ka gaadho, in aan bilado caalami, maadaama aan biladii dalka hadda bilado badan oo dalka aan ka haysto aan keenay, inaan bilado caalamiya aan soo hoyo, iyagana aan gaadho ayaan ku rajo weynaya, insha Allah, oo aan halkaa orodkayga aan kasii wado riyadaydan iyo hadafkaygan aan wadana, inaa aan dee ka gun gaadho, aan halkaa rabe gaadhona, insha Allah, kan inaan kaga baxo ma jecli.
Waan gartay. Halkaas waxaan ugu soo tallaabeynaa dhankii iyo ciyaaristii ciyaaraha xirfadda. Markaan noloshaada caadi ayaan guda geli doonaa. Bal heerka waxbarashada halkee ka gaartay waxbarashada?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Run ahaantii waxbarashada horta waxaan kasoo bilaabay dugsi qur-aan baan kasoo bilaabay oo magaalada Ceerigaabo ku yaalay, madarasad oo qur-aan. Waxaan galay dugsiga waxbarashada oo dugsiga hoose. Markaan dugsiga hoose Ceerigaabo ka galay, anigoo dugsiga hoose ku jira, dugsigii hoose markaan dhameeyey, dugsigii dhexe Burcaan ka bilaabay, magaalada Burco, iskuul la yiraahdo Qasabka magaalada Burco ku yaala. Waxaan isla dugsiga sarena Burcaan ku dhamaystay. Markii dambe jaamacad baan galay. Jaamacadda waxaan ka bilaabay magaalada Ceerigaabo, Sanaag University oo Ceergaabo ku taalla. Jaamacaddaas anigoo ku jira semesterkii saddexaad anoo maraya markaa aan xirfadayda markaa usoo wareego, aan orodkan aan ma garanaysaa, anoo orodka iyo wixiiba isku wada ban haddana jaaniska xaggan aan ku yimi uu iisoo baxa, markaasaan imi.
Waan gartay. Bal qoyskaada imise ayay ka kooban yihiin markii adiga tiri ahaan lagu daro?
Qoyska iyagu tira ahaan marka laygu daro oo intaa aabahay uu dhalay, waxa weeyaan waxaan lahay 12 baan.
Intaa gabar ee meeqa wiile?
Wiilashu waa shan, wiilashu waa shan, inta kalena waa hablo.
Waan gartay. Dadka badan waxay isweydiinayaan, Faras maadaama uu ordo xaas ma leeyahay? Haye.
Wallahi waa su-aal fiican. Run ahaantii aan xaas ma lihi, weli iska single baan ahay kolley, laakiin xaas kolley waa khasab, ma ogta, wax nolosha ka mida inaad aada xaas yeelato ama aad ma garanaysaa, noloshaadu waxay ku xidhan tahay. Haddana hadda marka la eego oo aan xirfadan ku jiro, aan hadafkan inaan ka midho dhaliyo waan rabaa, laakiin intaa ka horeysana inaan guursado waa jeclahay.
Waan gartay. Haddii aadan xaas lahayn, ma jiraa wax xaasaabo ah qof aad la leedahay, maadaama aad tahay ciyaaryahan haddana professionalkiisa uu yahay orod? Bal ma jiraa dhankii shukaansiga?
Wallahi horta shukaansi dhalinyaro marka la yahay shukaansigu waa imanaya khasab, ama ha ahaado shukaansi dee jacayl la jilayo ama ha ahaado mid iska caadiya. Waa jiraa kule, waa jiraa, laakiin kuma badni aada saa uguma sii badni, laakiin waa jiraa shukaansi aan shukaansado gabadh.
Ma gabadha inta may joogtaa mise xaggii?
Gabadha wallahi halkanay joogtaa.
Waan gartay. Ilaa meeqa sana isla socotiin?
Hadda muddo 3 sana ah horta halka waa joogay. Waqti ma foga waqtigaan isla socono, waa dhowaan baan isbaran.
Waan gartay. Halkee isku baratay marka, ma garoonka mise magaalka?
Wallahi magaalkaan isku barana oo dee dadka ciyaaraha jecel wey moogto, ciyaaraha la socda.
Adi maa ka heshay mise ayadaa ka heshay?
Wallahi horta iyaduna waa iga heshaa, anna waa ka hela. Ya, markii hore horta iyadaa ila soo xiriir ila soo samaysay, kabacdi markaan arkay aniguna waa sidaan aan waa okay qoftan.
Waan gartay. Waan gartay. Micnaha waxaa u fahmay in ayada jaceylka hore soo sheegatay.
Haa, iyadaa soo sheegatay marka hore.
Nasiibaba leedahay.
Marka aniguna runaatii yani markay soo sheegatay anna waan ka helay markii dambe. Marka sida laajiga waxaa jeclaaday inaan dee aan xiriir fiican samaysano.
Inkastoo ay hadda tahay saaxiibadaada kugu dhow, qof walba ciyaaryahana wuxuu leeyahay saaxiibad oo mar walba ku garab siisa hanaankiisa ama yoolkiisa. Bal manoo sheegi kartaa magaceeda?
Wallahi magaceeda Xamdaa la yihahdaa, Xamda.
Waan gartay. Marka aan usoo dhaadhacno dhankii kale, haddii aan ku dhihi lahaa koox riyo sameyso oo adiga kuu qaas ah dhankii kubadda cagta, koox riyo ah 11 ciyaaryahan sameyso oo adiga milkiilaha u tahay, yaad soo gadan lahayd Oo garoonka soo gashan lahayd?
Ciyaartoydii hore horta, anigu ciyaartoydii hore aan jeclahay iyo kuwan dambe laftirkooda waa jeclahay. Labadaba ma isku dhex daraa mise?
Waa isku dhex dari kartaa.
Horta goolhayo waxaan ka dhigan lahaa Oliver Kahn, goolhayo Jarmalka oo Bayern Munich inuu ciyaari jiray. Difaaca waxaan ka dhigan lahaa Roberto Carlos, Sergio Ramos iyo Marcelo. Dhexda waxaan ka dhigan lahaa Zidane, ninka la yihahdo Deco. Waxaan ka dhigan lahaa oo kale isaguna Iniesta. Weerarna waxaan ka dhigi lahaa Ronaldo, labada Ronaldo, Ronaldihii hore iyo Ronaldo hadda, Cristiano iyo Luis Tanemo Nazario Ronaldo ayaan ka dhigan lahaa weerar. Waxaan kaloo ka dhigan Messi oo ku dar lahaa. Saddexdaas intaasaan weerar ka dhigan lahaa.
Waan gartay. Ciyaaraha caalamka kooxay taageertaadii?
Horta ciyaaraha caalamka waxaan taageeraa naadiyada. Markaan soo dhaadhaco, saddex naadi baan taageeraa oo saddex wadan kala duwan ka kala ciyaara. Waxaan taageeraa naadiga la yiraahdo Real Madrid oo Spain, naadiga Real Madrid baan taageeraa. Ingiriiskana Manchester United baan taageeraa. Waxaan taageeraa Jarmalkana, Talyaaniga AC Milan baan taageeraa, inkastoo hadda ay dib u yara dhacday beryahan dambe, laakiin waqtigii hore aan taageeri jiray, haddana waan taageeraa, iyadoo aan weli ku taageersanaa. Markaa saasaan aan iyadana dhigayso marka.
Waan gartay. Cuntooyinka la cuno, cuntadee ugu jeceshahay? Haddii lacala lagu casuumi lahaa maanta, cuntadee lagu sameyn lahaa?
Cuntada aan jecelahay, horta cuntooyinku waa badan yihiin. Cuntooyinka sida malayga oo kale iyo hilibka oo kale waa jeclahay malayga, ukunta oo kale, sida baastada, waxyaabahaasaan jeclahay. Iyo adigu marmar soorta oo kale, cuntada wadaniga iyo cambuladana ku tuuraa ya iyo qudaarta cagaaran. Inkastoo iyada qudaarta aan aad u jeclahay, qudaarta inaan mar walba aan cunona waa jeclahay.
Waan gartay. Labada ciyaaryahanaad saaxada isku haysato, Ronaldo iyo Messi, keebaa taageersantaadii?
Wallahi horta waa laba ciyaartoy waaweyn labadu, laakiin Ronaldo aan taageersanahay. Ronaldo, waayo Ronaldo waa nin maogtahay, Messi waa the talent weeye, oo waa sidana orodka kuu sheegayay. Messi waa nin talent oo marka la eego training, Ronaldo training badan oo dhinac walba, oo xataa isagu orodkiibuu sameynaya, masaafadana aan ordayno oo kale u orda. Marka Ronaldo baan aad u taageeraa isaga maadaama uu naadiyada aan hore u taageeri jirin uu ka mid ahaa.
Waan gartay. Bal dhankii suugaanta, fanaankeed jeceshahayna maanta dhegeystayaasha adiba aada nagula raaxaysatid aan u saaran?
Fanaaniinta horta marka anigu inta badan horta laba fanaan baan inta badan aan jeclahay, BK iyo Nimcaan Hilaac.
Bal mid kamid inoo soo qabo.
Khadarkeeyo isaga laftigiisana waa jeclahay.
Mid kamid a inoo soo qabo maanta.
Waxaan noo soo qabanayaa heesta Nimcaan Hilaac.
Heestee?
Heestan Ka Tirlaabta, heestaas.
Bal maku luuqey kartaa?
Yaa?
Maku luuqey kartaa?
Heestaa?
Qayb ka mid a xataa.
Heesta wallahi waa iga yar baxsan tahay, laakiin heestaas waa aad waan dhegeysan jiray yaa.
Inkastooda iska tuuriyo ka tir laabta leedahay, inkastooda iska tuuriyo way ka tir laabta leedahay, waa tabi, waa tabi, waa tabi hadiyo jeer qof wadnaha ku tiirsaday, waa tabi hadiyo jeer qof wadnaha ku tiirsaday.
Qaybi ugu dambeeyaa soo gaarnay. Filmaanta la daawado dhanka iyo Hindiga, Mareykanka, filmaantay ugu jeceshahay? Dad badan waxay xiiseen, kuwa waxay xiiseen action, kuwa jecel, kuwa horror, kuwa jeceshahay adiga inaad daawatid?
Wallaahi anigu horta aktarada marka la eego, haddaan ku horeeyo aktarada Mareykanka, horta waa badan yihiin de rag libaaxyaaba ka dhashay oo sida Van Damme oo kale, Rambo, Commando, Bruce Lee, magaran. Inkastoo horta aan afartaa actor ba horta aan Bruce Lee inkastoo uu yaraan uu ku dhinto oo kaga baxay, haddana actor weyn buu ahaa, maogtahay. Van Damme baan inta badan iyo Commando iyo Rambo, saddexda actor baan horta aan aada u jeclahay inaan daawashada mar walba daawado, iyo Bruce Lee. Hindiga oo kale haddaan soo qabto, Aamir Khan baan jeclahay inaan taageeraa inta badan, oo waa nin, maogtahay, oo nin degan xagga jacaylka iyo filmaanta inta badan aan isla weyni ku metelin, moogta filmaanta jacaylkana dee boqorka jacaylka. Xagga Shahrukh Khan isagu waa aabaha jacaylka, laakiin ninkan boqorka jacaylku maraha uu qaata. Marka Aamir Khan baa isaguna aan taageeray xagga Hindiga.
Ugu dambeyn, qeybihi ugu dambeeya soo gaan, dhegeystayaasha ku dhegeysana maanta maxaad leedahay?
Dhegeystayaasha waxaan leeyahay, horta marka hore waan idin salaamayaa, salaan kashiga laabta kasoo go'da waan idin salaamayaa. Waxaan kaloo aan leeyahay oo aan halkan salaamayaa horta idaacadda waan salaamay. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shaqaalaha, adigana waan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa hooyaday Seynab Maxamed Xuseen oo magaalada Ceerigaabo joogta, gudoomiyaha naadiga Asad Maxamed Xasan, Maama Caashe Aadan Daahir iyo Khadiija Aadan Daahir, tababare Maxamed Faarax Cajab, Cabdi Guuleed. Waxaan salaamayaa dhammaan orodyahanada meel kasta ay joogaan, dhammaan aniga taageerayaasheeda waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan, iyagana waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa halkan Gamaale Cadiid Cabdi oo iyaduna joogta Canada oo familigeyga kamid ah, iyo dhammaan int familigeyga oo dhammaantood iyagana waa salaamaya.
Aanen lagu galayn iguhaadso gabadh kala inaa garbiyaan jecle galabtaba carow. Ina yahay guracnen lagu galayn iguhaadso gabadh kala inaa garbiyaan jecle galabtaba carow.